Gudbaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo suldaanka dhowr su-aalood. Suldaan, waxaan rabaa su-aasha koowaad waxay tahay Awdal State iyo Boqor Burhaan iyo waxaa la iyo Boqor Buurmadow, sidee kuula muuqatay hadalladii uu ka yiri?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim.
Weliba ogow suldaan, hadalladan waxaan kuu weydiinayaa waxay tahay hal mid baan kugu ogahayo, laba arrimood baan leeyahay aan kaa dhex galay. Waa midda koobaade, hadda waxaa tahay nin Garxajisa, weliba waxaa tahay geed fadhiga ragga hadda xisbigan Wadani iyo si guud inay taladu gacanta ay u gasho beesha Garxajisa, dadka ragga hormuudka u ah. Haddana waxaa tahay nin guud oo Somaliland oo beesha Isaaq matali kara. Marka adoo waxaa ka duulaya, hadalka Boqor Buurmadow ma qabtay reer Awdal? Soo dhawow.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Carrada Ilaahay waa nabad wey. Horta in yaroo hordhaca baan ayaan haddii Alla ka dhigayo su-aashii koowaad uu weydiiyey ninka la yidhahda Jibriil ka horreysiisanaya. Suldaan Seerma waxaan leeyahay, Soomaaliya maynaan tuhumayne. Soomaaliya for the last 33 years mabay jirinba, wax dalba kama jirinba, nidaam dowladeed oo Soomaaliya ka jiray oo shacbiga Soomaaliyeed ee degan mandaqada Geeska Afrika meel ay doontaba ha ka noqotee, Soomaaliya waxay ugu ducaynayeen sujuudda in Ilaahay uu hurdada ka kiciyo, inay soo noolaato, inay gobonimadii iyo sharaftii iyo cisigii iyo wanaaggii Soomaaliya la soo noqoto. Marka rajo badan oo laga qabay iyadaa diidi doonta arrin Soomaalinimada lafajab ku ah ama gobonimada dadka Soomaaliyeed lafajab ku ah ama dhulka Soomaaliyeed iyo difaaca iyo karaamada iyo dalka iyo haddii Alla ka dhigayo waxa guud ee Soomaalidu ay isu wada aanayn karto, dowlad ilaalin kartaa Soomaaliya jirta cidina waxay la tahay inaanay haddii Alla ka dhigayo rajo noocaasi qabin. Arrintaas waxa aan si maaragtay haddii Alla ka dhigayo anigoo ixtiraamayo kaga rayi duwanahay Suldaan Seerma oo runtii si qiimo lagu hadlay. Sidoo kale waxaan iyadana rabaa inaan kusii laro intaanan su-aashii u gudagelin Boqor Buurmadow ninka la yidhaahdo iyo ninkaan anigu aqaano. Boqor Buurmadow wuxuu ka mid yahay odayaasha Soomaalida haddii Alla ka dhigayo maaragtay hormuudka wa gaar ahaan dhinaca dhaqanka. Waa nin calool furan, waa nin qabiiliya oo reernimadiisa iyo beeshaas guud ee Direed, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaqa uu ka dhasho, haddii Alla ka dhigayo micno ku leh dhexdooda oo aad loo weyneeyo. Waa nin Soomaalinimada iyo Afrikaannimada iyo haddii Alla ka dhigayo meeqaam kaste oo uu qeyb ka yahayba mateli kara. Waa nin gobonnimada iyo waxyaalo badan xeeriya. Anigu waxaan u aqaanaa nin dulmidiida oo tusaalahaan waxaynu xasuusanaa dhacdooyin taariikhiya baan rabaa inaan soo qaato. Mid ka mid waxa weeyaan markii uu socday Laasacaanood dagaalku, nimankaa Dhulbahanta ay sacbooleyda ahaayeen dhagaxa tuurayeen, wuxuu ahaa raggii ka hor yimi. Waxaa ninkii ku baaqayey in ciidamada Somaliland ee aagaas joogay Gooja Cadday iyo magaalada Laascaanood nawaaxigeeda inay ka baxaan, inuu isagu mushaharkooda bixin doono, iyadoo la wada dhuumanayo Muuse Bixi iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland, dadkuba ka wada baqayo, cidina aanay ka wada hor iman karaynin, ka hor iman karayn la bereeri karin. Nin bararay buu ahaa, isagoo oo laba arrimood ka duulaya. Qodob waxa weeye dulmidiidnimada aan tilmaamay ayuu ahaa. Wuxuu arkayay arrin gobonimo xumo ah in ciidankii Somaliland ay xabad ku ridaan shacbigii Dhulbahante ama Dhulbahante iyo Somaliland ay isku dhintaan oo wixii dhacay oo dhan ayuu nin kasii digayay uu ahaa fogaan araga. Dhinaca kalena waxa weeye nin dhaqan weeye oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay weliba ninku markuu nin dhaqan yahay oo dhaqanka iyo gobonnimada iyo waxa uu yahay uu aada u xeeriyo, waxyaalo badan oo uu ilaashado oo xaggiisa qiimo kale baa jira. Marka arrimahana waxaa ka mid ah abtinimada. Ninkaasi waxa weeye waxaa dhalay beesha Daarood Ismaaciil, gaar ahaan Harti Dhulbahante. Taasi waxay markaa ka mid tahay taariikhihiisa weligeed lagu xasuusan doono in hadalkiisii oo dhani duuban yahay, isaga oo haddii Alla ka dhigayo dagaalka kaga hor yimi xukuumadda Somaliland ka mid ahaa raggii qabay aragtida war arrinkan dagaal lagu xallin maayo, caqli iyo haddii Alla ka dhigayo siyaasadaha lagu xalliyo. Sidoo kale arrimaha boqorka aan ku xasuusto isla markaana aniga uu igu tilmaaman yahay waxaa ka mid ah dhacdo aad iyo aad u foolxun oo isla Laascaanoodaa ka dhacday sanad sii horreeyay oo ahayd in shacbi Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolladaas koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool ama nimankaa la yidhaha Digil iyo Mirifle oo deegaanada laga raafay, inuu kaga daba tegay magaalada Baydhabo Jannaa ee xarunta gobolka Baay, isaga oo haddii Alla ka dhigayo xaal ka bixiyo lacag ka badan $100,000 oo xaala ka bixiyo oo jeebkiisa.
Nin markaa waxaan u aqaanaa boqorka runtii micno leh oo haddii Alla ka dhigay xilkasa oo iska xil saara haddii Alla ka dhigay waxa mandaqada ka dhaco, oo aan ahayn local iyo nin dagal fadhiya oo intaa markaa ag joogto uun arrinkiisu aanu dhaafin. Waxaan arkaa nin runtii fogaan araga oo qoomiyadda weyne Soomaalida oo dhan haddii Alla ka dhigayo maaragtay boqor u ah, wada ilaashada. Taariikhihiisa waxaa ka mid ah inuu haddii Alla ka dhigayo weliba isagoo intan aad iyo aad uga daayir, many years ago, almost 20 sannadood ka badan, inuu haddii Alla ka dhigayo khilaaf siyaasiya oo dagaal isu bedelay markii dambe aan waqti badan soconin oo deegaanada Puntland ka jiray oo rag odayaal oo saaxiiba ah oo arrinku ka halaabay arrintoodii inuu galay, waxa weeye bilad ku qaatay, dhameeyey isaga oo ka duulaya haddii Alla ka dhigay marna doorkiisii dee nin weyn oo Isaaq ahoo raggii mandaqada waxa weye wax laga weydiinayaa, marna haddii Alla ka dhigay kaarkiisii abtinimada xoqonayo reerabtigii kala dhex galay inuu doorkiisa si fiican u ciyaaray. Marka Boqor Buurmadow runtii aniga xaggayga wuxuu ka yahay dadka qiimaha leh ee Soomaalida ku jira. Haddaan kusoo noqdo su-aashii, reer Awdal hadalladii uu ka yidhi waxbaan ka odhanaya, sida dadka qaar ay u fahmeenna waxbaan ka odhanaya. Sida dadka qaar ay u fahmeen marka haddaan ku horreeyo, haddii cid u fahantay ama u qaadatay hadallada uu reer Awdal yidhi inay lafajab ku yihiin, inay haddii Alla ka dhigay cay ku ahayd, inay gobonnimadooda uu meel uga dhacay meel ku ahayd, arrintaa waxaan leeyahay dee tolku Soomaalidu waxay yidhahdaan ninkay gacantaadu gaadho, ninka candhuuftaadu gaadho, gacantaadu ha gaadhe. Hadalkii suldaanka ama boqorka ciddii si khaldan u fahantay raalli ha ka ahaadaan. Anigase waxay ila muuqataa sida uu hadalka u yidhi marka la raaco, haddii la yidhaahdo hogaamiye hebel ama raggaa siyaasiyiinta hebel iyo hebel organizationka hogaamiye ama xataa xukuumaddaas iyo dowladdaa hogaamiya waa niman ciilqabayaal ahoo deegaanada qaar bay col la yihiin ama qabaa'ilka Soomaalida ciddaasay col la yihiin, markii koowaadee nin Soomaaliya arrintaa fagaare ka yidhaahda maaha. Tusaale ahaan waxaan xasuunaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, wax laga weydiiyey Maxamed Siyaad Barre iyo wuxuu ka aaminsanaa qabaa'ilka gaar ahaan nimanka Majeerteenka la yidhaahdo, inuu tilmaamay inaanu qolyaha jeclayn siyaasiyan. Nacaybka laga hadlayaana maaha nacayb isirnaca iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay mid diin ku salaysan iyo mid isirduuga ee had iyo jeer waxa laga yaabaa waa nacayb dhinaca challenge-ga iyo maaragtay haddii Alla ka dhigayo wax boobka la xiriira weeye. Sidoo kale waxaan xasuusanaa in maalin walba dee aynu Muuse Biixi laftiisa leenahay ama Somaliland dhexdeeda qabaa'ilka Isaaqa reerka iskuma wanaagsana, oo maalin dhoweed unbaa lalahaa oo dee madaxweynihii Somaliland iyo rag wasiiradiisa ka midaba, ama haddii Alla ka dhigayo, haddii Alla idmayo, marka Isaaqa laga tago beelaha darafyadaba in la yidhaahdo waa nimankaas iskuma san banaana, si colaad gaara buu qaba, waxyaala noocaas. Marka runtii markii koowaad ma aha ee la yidhaahdo siyaasiyiinta hebel iyo hebel ama ururkaa hogaamiye ama xukuumaddaa hogaamiye ama haddii Alla ka dhigayo organizationka madax ka ahay waxay col la yihiin deegaanka iskuma san banaana. Markii ugu horreysay la yidhaahdo maaha. Marka anigu hadalkiisa waxaan u fahmay inuu ula jeeday uun ragga odayaasha ee haddii Alla ka dhigayo aragtida Awdal State la yidhaahdo oo aragti Somaliland dhexdeeda iyo Awdalba qariib ku ah oo aan ahayn aragti haddii Alla ka dhigayo maaragtay popular ah, dad fara badan ay aaminsan yihiin, sulaadiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo waayeelkeeda iyo maaragtay aqoon-yahankeedu, inuu sidaa ula jeeday baan anigu u qaatay. Laakiin ma qabo, waayo dee xaqiiqdaaba sida kale inoo sheegaysa inuu leeyahay Gadabiirsi iyo Ciise, especially Gadabiirsi, oo aan filayo dee hadalka in maaragtay nuxurkiisu uu ku aadanaa ayaa Isaaq colaa colaadu qaba. Absolutely arrintaa ma qabo, sababtaa waxa weeye haddaan kelmadaas qura kaga baxo.
Waa ka gudbaynaa qodobka.
Haddaan in yar baan kusii laraya, waayo haddii la doonayo in si fiican loo ogaado nimanka la yidhaahda Gadabiirsiyo beelaha Isaaqe dariska laa walaala waxay u qabaan, wuxun baa dib ugu noqonaysaa 1990-yadii markii Isaaq uu istiriraya dhexdiisa oo haddii Alla ka dhigayo baryaha dhiiggala ay kala furanayeen. Dee waxa weeye doorkii ay ka qaateen nabadayntooda, isu keenidooda, Somaliland iyo galeelkeedii caynka iyo baydo loo dhuujiyo iyo arrimo badan oo haddii Alla ka dhigayo intaa wixii ka dambeeyey dhacayba, doorkii waxgaradka iyo waayeelka, culumo iyo haddii Alla ka dhigayo siyaasi iyo nin dhaqanba Gadabiirsi ku lahaa Isaaq iyo haddii Alla ka dhigayo gobonimadiisa ayaa ina tusinaya inay nasteex iyo walaal iyo tol sokeeya u yihiin bay aniga runtii ina tusinaysa.